Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimihii qadarinteena muda meel kasta oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan kulankii goordhow soo gabagaboobay ee Barcelona iyo weliba Inter Milan, falanqeyntii aanu ka sameyn lahayn. Kulanku waxa uu ahaa mid aada u xiiso badan, isla markaana kulamadii saddexaad ee wareeg guruubyada koobka UEFA Champions League. Ciyaartu waxay ahayd mid si weyn loo wada sugayay, guud ahaan dadka dunida daawada isboortigana si weyn u xiiseynayeen. Dabcan markaanu fiirino kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay shaxa 4-3-3. Markaanu fiirino Interna si lamid ah sax 4-2-3-1 sax u dhow ayay ahayd. Markaanu fiirino weeryahan toosa oo Icardi ayaa ciyaaraysa. Marka la eego Inter, markaanu fiirino booska, dabcan waxaa la isweydiinaya Lionel Messi yaa bedeli doona, sidee noqon doonta Barcelona Lionel Messi iyadoo aysan wadanin, qaabka ay noqon doonto, maxaa ku dhici doona, miyay bandhig wanaagsan soo bandhigi doontaa mise waa laga adkaan doonaa, xaalku waa sidee? Dabcan Barcelona sidii la filayay Dembele ayaa badanaa la filayay inuu keeni doono booskaas soo gelin doono, laakiin maysan dhicin. Sidoo kale waxa uu keenay Raphinha ayaa ciyaarta lasoo geliyay oo runtii dabcan u najaxay marka la eego Valverde khidadiisii. Dabcan marka qaabka ay kusoo gashay waxay ahayd qaab aada u wanaagsan, qaab ciyaareed aada u fiican, gaar ahaan shan xidig oo qadka dhexe ah, taasoo keentay in Inter ay ku dhibaatooto qaabka, gaar ahaan sida ay kubaddu inay qabsato islamarkaana ay dhisto waa ay marro aad bay ugu dhibaatootay Barcelona. Marka waxay sameysay kubada gaagaaban oo kubadaheedii tikataka iyo weliba kubad dabcan xidiga qadka dhexe oo aada u fiican islamarkaana adigoo haysto waxay ka saacideysaa Barcelona oo kalena. Dabcan inkastoo qeybtii hore kubadihii la rabay aysan sidii la rabay aysan u miro dhalin oo fursado badan aysan abuurin Barcelona, laakiin marka la eego kubaddu waxay haysatay ku dhawaad 70% in ka badan, mararka qaarkiina 75 waa ay gaaraysay. Laakiin Barcelona qeybtii hore dabcan kubadaysashada aad bay u fiicneed, qadka dhexna aad bay ugu wanaagsaneed. Sidoo kale ma jirin qaladaad dhanka qadka dhexe ah oo ka dhacay, difaaceedu aad bay u fiicnaa marka laga hadlayo. Geesta kale Inter markaad fiirisid aad bay u dhibaatootay, gaar ahaan waxay ku dhibaatootay Inter inay soo baxdo islamarkaana kubadda ay sameyso. Daqiiqadii markaasi waxaad arkaysaa qeybtii hore gool uu Barcelona ay heshay, goolkii ugu horreeyay ciyaarta waxaa u dhaliyay ninka caanka ee Raphinha. Goolkaasi waxa uu ahaa dabcan kubad uu si qurux badan isagu usoo qaaday Suarez, islamarkaana booska si weyn ayuu isugu diyaariyey si fiican si uusan inta uusan gaarin Raphinha ayuuna kubadda habeeyay. Sidaa daraadeed Raphinha kubadda ayaa uu ku taabtay, sidaa ayayna goosha ku gashay. Laakiin waxyaabaa laga qaadan kara waxaa kamid ah sida uu kubaddu u habeeyey, waxay ahayd mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan weeryahanada classiga. Dabcan weeryahanada wareega ee Barca oo kale waxyaabaha uu ku anfacayo ka ayaa kamid a Barcelona, weeryahanada kale sida Alcacer iyo hore aan u sharaxnay in aysan ku anficin. Sidaa daraadeed markaad fiirisid Icardi qeybtii hore aad buu u go-doomay, waxaa dhibaatootay Inter. Markaad fiirisid Barca waxay ku guuleysatay in kubadda ay ka ilaaliso, sidaa daraadeed waxay keentay in kubad kasta marka ay qaataan laba iyo saddexa lagu taga kubadda laga soo qaadaya. Waxay ku dhibaatootay marka Inter inay kubadda qaado ee weeryahanka Icardi ay gaarsiiso. Sidaa daraadeed Icardi wuxuu noqday mid isagu go-doon ku jira oo dhanka difaacyada. Marka Barcelona khadka dhexe aad bay u fiicnaayeen, waana ku guuleystay waxyaabaha aad ugu fiicnaaya kamid ahaa. Barcelona marka waxay ku guuleysatay goolka iyo waxba ayay qeybta hore kusoo gabagabowday. Qeybtii labaad markii lasoo laabtay, dabcan Inter waxay isku dayday inay isbedel sameyso, islamarkaana bandhiga ay soo bandhigaysay wax un ka bedasho. Waxay sameysay in culeysyo saarid ay soo bilowday, laakiin ma aysan miro dhalin. Waxyar kadib waa ay soo baxeen, haddana waa ay ka shalaayeen oo aakhirkii gool kale ayaa laga dhaliyay runtii. Oo kubad waxaad dareemeysaa waxyaabaha laga arkay ama aniga aan ka dareemay waxaa kamid a in Inter ay daaleen, gaar ahaan qeybtii hore kubaddii, gaar ahaan kubadaysadii qeybtii hore Barcelona inay daalisay Inter, sababtoo ah waxaad arkaysaa goolka labaad ee uu dhaliyay Alba meesha uu kasoo cararay. Waad arkaysaa ugu yaraan marka uu soo dhufsadaan kubadda in ciyaaryahanada Inter iyagoo taagan ugu yaraan afar xidig dhexdooda ayuu kasoo cararaya. Sidaa daraadeed waa dareemi kartaa inay daaleen xidigaha kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dabcan kooxda, dabcan koox Barcelona kuwa koox weyn, xidiga weyn waa haysataa, Messi lana waa ciyaari kartaa. Goolkaasi kadib waxaa ciyaar wanaagsan ciyaaray marka laga hadlayo Suarez iyo weliba Alba oo ciyaar aada u qiimo badan ciyaaray labadoodana. Dabcan waxay ahayd ciyaar maanta aada u fiicnaya marka la fiiriyo. Geesta kale Arthur runtii marka uu ciyaaray waxay ahayd ciyaar aada iyo aada u qiimo badan. Runtii waxaan idin ballan qaadi doonaa Arthur inaan kasoo Arthur Melo waxaan ka sameyn doonaa xalqo gaar ah oo aan uga hadli doono qaabka iyo tacticada ugu ciyaar ninkan. Waxaad dareemeysaa nooc min kamid a inuu Xavi haysto, nooc mina Busquets, nooc mina Messi. Waxaad dareemeysaa geesinimada ku jirta afka hore goosha isagoo haysta inuu ku gambinayo, haddana kubadda aan laga qaadi karin. Xitaa waxaad dareemeysaa kubadda isagoo wata, isagoo aan gambin, jirkiisa mar ina dhaqdhaqaajiyo ayuu kubaddu dhinac u qaadanaya, xidig kale dhinac kale ayuu go-aya. Waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waad dareemeysaa in qeyb kamid a Xavi, qeyb kamid a Busquets, qeyb kamid a ninka caanka. Dabcan waxaana dadka badankii u arkaan in xidigii ugu fiicna ciyaarta uu yahay ninka caanka Arthur.
Guud ahaan xubinteena falanqeynta ciyaartii Barcelona iyo weliba Inter inta ayaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Xalqa khaasa oo dhammaan kulamadii dhacay ayaan ka sameyn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidaad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Fadlan subscribe saara. Sidoo kale waxaan idinkaga mahadcelinaynaa mar walba sidaad like nagu dhiirigelisaan. Insha Allah waxaanu rajeyn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo in barnaamijyo idin raaligeliya aan soo sameyn doono. Aad baan ugu mahadsantihiin mar walba.